Kooxda Arsenal oo loo saadaalinayo inay ku guuleysan doonto Premier League. Saaxiibayaal, sidoo kale muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa Vini Jr oo ceebaystay dhammaan ciyaartooyga weerarka ku ciyaara kooxda Arsenal. Sidoo kale bandhiga Vini Jr oo kooxda Arsenal la yaaban tahay oo ay aragtay bandhigiisa markay dib u raaceen, kadibna ay go'aansadeen inay soo qaataan. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa wararka suuqa la xiriira Bologna, sidoo kale kooxda Roma warweyn kaaga hayo, kooxda Arsenal iyo Ayuba Adi warkiisa xagu maraya. Muuqaalkan isku eegi doonaa Lamine Yamal oo ceebaystay kooxda Real Madrid iyo koox ciyaartooyga laftoodaba, Haaland oo loo arko mid ka mid ciyaartooyga ugu muhiimsan Premier League. Sidoo kale, saaxiibayaal, Florentino Perez oo ka hadlay eedeynta loo jeedinayo FIFA. Waxaanu kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa garsoorihii maamulayay finalka World Cup 2000, finalka World Cup 2026 oo ka fadhiista garsoornimada. Saaxiibayaal, YouTube subscribe noo dhawo, muuqaalka noo share galay, like share-kana ha ka hilmaamin. Saaxiibayaal, muuqaalka si meel gaaro oo YouTube-ka inaan subscribe noo dhahdin hadduu hore ku waahan, saaxiib, waa noo muhiim ee intaas noo sameeya. Aad iyo aad u mahadsan. Haddaynu ku bilaabno, saaxiibayaal, kooxda Arsenal ayaa loo saadaalay inay seasonka 2026 ku guuleysan doonto Premier League, sababtoo waxaa laleeyahay taageerayaal badan ayaa waxay ku codeeyeen ama codeyn lagu sameeyey Premier League ayaa waxa ay sheegeen in Arsenal 36% ay qaadi doonto, 36% ay qaadi doonto Premier League. Manchester United ayaa qof kaalinta kooxda labaad ee u dhow inay qaadi doonto ayaa laleeyahay Premier League, 29%, Manchester City 22%, Liverpool waa kooxda afraad ayaa laleeyahay ku guuleysan karta Premier League. Markaasoo ka dhigan in kooxda Arsenal 36% laleeyahay u cadcadahay inay ku guuleysan doonto boqolkiiba. Marka waa saadaashan, waa saadaal ay hadda waa saadaal le, ma ahane, ma ahan war rasmi oo Arsenal aa qaadaysa Premier League oo garansiya ma ahan, laakiin waa saadaal uun. Laakiin Arsenal haddii la soo wareegto ninka lagu magacaabo Vini Jr, garansiyo waaya laleeyahay inay qaadi doonto Premier League. Waa halkaasaa lagu tiiri doonaa Arsenal Premier League hala sii Premier League ayaa laleeyahay, sababtoo ah 30 war Arsenal anaba sheego kale kaaga hayaba. Marka aniga waxaan ku sheegay sabab ay Arsenal u qaadi karto Premier League. Sababta waxa waaye, waxaa laleeyahay Vini Jr hadday la soo wareegto Arsenal, waxaa laleeyahay 80% way qaadi doontaa Premier League, inkastoo ciyaartoy aad soo qaadatin ay garansiye ahayn inay horyaal ku guuleysan doontid, laakiin waxaa laleeyahay wuxuu ka caawin karaa ama qayb ka qaadan karaa inay Arsenal ku guuleysato Premier League. Sababta waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Vini Jr saddex shantii season u dambeysay wuxuu dhalinayay 30 gool ka badan ayuu ku lug leeyahay. Shantii season u dambeysay ilaa 2022 ilaa 2026 ka dhexaysay, waxaa leeyahay Vini Jr waxa uu season walba ku lug leeyahay in ka badan ayuu ku lug leeyahay 30 gool. Tusaale, seasonka 2022-kii waxa uu dhaliyey ama 2021, 2022, 22 gool dhaliyey, 16 goolna wuu caawiyey. 2023, 23 gool dhaliyey, 19 goolna wuu caawiyey. Seasonka 2023 2024-na 24 gool dhaliyey, 9 goolna wuu caawiyey. 2025, 21 gool dhaliyey, 15 goolna wuu caawiyey. 2026, 23 gool dhaliyey, 21 goolna wuu caawiyey. Taasoo ka dhigan in season walba uu oo ninka Vini Jr ku lug leeyahay in ka badan 30 gool. Marka waxaa laleeyahay ninkaasi waa muxuu wataa goolal buuxuu wataa, wixiisa asaga kumbuludii ugu jiraan. Wuxuu leeyahay aniga intaana iga diyaara 30 gool inaan dhahay aan kulug lahaado, ugu yaraan 22 gool, 20 gool waa idin keenaa, waa marka ugu yaraado. Caawinteeda iyo goolasheeda 30 gool kor u dhaafayaan. Marka waxaa leeyahay Vini Jr hadday kooxda Arsenal hesho Premier League, cid ka celi doonta daafac awal waa haystay gool dhalintii ku xumeed, inkastoo Vini Jr uu ceebaystay ciyaartooyga kooxda Real Madrid Arsenal, laakiin waxaa laleeyahay Vini Jr hadday hesho ninkan Arsenal, waxaa laleeyahay xaggaas ay lagu tiiri doonaa Premier League. Waxaan ku dhahay Vini Jr wuxuu ceebaystay ciyaartooyga kooxda Real Madrid Arsenal. Sida u ceebaystay waxaa lagu leeyahay Vini Jr inta xirfadiisa ama waxa uu dhaliyey ama Champions League ka dhaliyey, 34 gool ayuu ka dhaliyey Premier Champions League. Waa xirfadiisa oo intuu ku guda jiray uu ciyaarayay Champions League. Laakiin ciyaartooyga kooxda Arsenal isku geyntooda, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Madueke iyo Eze, dhammaantood afartaas ciyaaryahan marka la isku geeyo goolasha ay ka dhalin Champions League ayaa ka yar kuwa uu ka dhaliyay ninka lagu magacaabo Vini Jr. War Vini Jr caadi usoo bandhigay ceebtooda banaanka soo dhigay, caadi runta isku sheega, runta isku sheego nimayow. Afartan ciyaari anaa wax ka qabad, anaa wax ka qabad, wax ka qabad, wax ka wax qabad badan. Afartan ciyaaryahan oo weerarka inta ka ciyaarta anaa ka wax qabad badan ee ma iibsanaysin, waa war cad. Marka waxaa laleeyahay Vini Jr wuxuu dhaliyay 34 gool ayuu ka dhaliyay Champions League, halka 27 gool ka dhaliyay dhammaan ciyaar afarta ciyaaryahan aan kuusoo sheegay.
Afarta isugoyntooda 27 gool bisay ka dhalin Champions League, halka lagu magacaabo Vini Jr uu 34 gool ka dhaliyay. Ee miyaas taas ahay walaalo? Ceebaysi maysaneen, ceebaysi caadi maysan taas. Marka Vini Jr rag badan oo Arsenal jooga ceebtooda banaanka soo dhigi doonaa. Saaxiib, haddaan fiirin wararka suuqa kala iibsiga, kooxda Bologna ayaa heshiis la gaartay kooxda Roma, iyagoo la saxiixay ciyaaryahan lagu magacaabo, ciyaaryahanka Ukraine lagu magacaabo Artem Dovbyk. Waa ciyaaryahan oo ay kala soo wareegayso kooxda Roma, weliba si amaha ayay kala soo wareegaysaa. Waxa uu kooxda ay kala aqbalay ama aqbalay shuruudaha kooxda ayuu aqbalay ninkan, kooxduna waa uu aqbashay oo Roma way aqbashay. Marka Bologna ayuu ninkaas xagga u mari doona heshiiska caafimaad, baaritaanka caafimaad ama tijaabada caafimaad ayuu xaggaas ku mari doonaa. Marka Roma way aqbashay. Marka ninkan xagga ayuu wuxuu mari doonaa kooxda Bologna, waa ciyaaryahan Ukraine. Marka ninkaas xagga iyo kooxda Bologna ayuu maray. Laakiin isla kooxda Roma ayaa isna Bologna waxay kala wareegtay ciyaaryahan kale oo lagu magacaabo Santiago Costara oo Roma ku biiraya, xagga ay Bologna kasoo wareegaya. Marka isna waxa uu u dhaqaaqay xagga iyo waa weeryahankii xulka Argentina oo Argentinas waaye, waxaa la yidhaha Santiago Costara. Waa 32, 35 milyan, laakiin amaah maa kan lahaa 35 milyan oo iyo 22 milyan oo gunooyina, 37 milyan ayuu kula soo wareegaysa kooxda Roma. Marka isna xagga iyo kooxda Roma ayuu ku biiriyaa ninkaasi oo waa ciyaaryahan weerarka uga ciyaara xulka Argentina. Marka oo isna weerar Bologna isna u ciyaari jiray. Marka isna xagga iyo kooxda Roma ayuu mari doonaa. Manchester City iyo Ayub Bouaddi wadahadallada xaggu maraya. Waxaa laleeyahay kooxda Manchester ayaa waxa ay wadahadal firfircoon ama wadahadal xayi ah ayay waxay la sameynaysaa kooxda Lille si ula soo socoto ciyaaryahanka daa'irka ee xulka Morocco uga ciyaara ee Ayub Bouaddi. Wadahadal ayaa hadda ku socda ama u socda labada kooxood iyo wakiilka ciyaaryahanka. Marka waxa City waxay boobsiinaysaa heshiiska si ay u dhamaystirto, maadaama ay ciyaar kooxo waaweyn Ayub ay xiiseynayaan. Marka hadda waxaa leeyahay heshiisku wuxuu marayaa meel fiican ama meel u dhow gabagaba ayuu marayaa, maadaama ay labada kooxood si toos u wada hadlayaan iyo wakiilka ciyaaryahanka. Marka ninkaasi kooxda Manchester City inuu usoo gudbido, maadaama ciyaartooyga la iska afduubanayo, maadaama ay City aragtay ciyaartooyga indhacmaale cadeey PSG say ninkaas u daba taagneed Yan Diomande waa laga afduubtay, Real Madrid meesha imaatay. Marka way aragtay Man City in seasonka waa la is afduubana, waa la iska afduubana. Marka waxa la City way boobsiinaysaa, naga boobsiy heshiiska ayay leedahay, si ninkan si dhaqso ah ay ula soo wareegto. Ninka Erling Haaland ayaa waxa uu noqday mid kamid a ciyaaryahanada ugu qaalisan taariikhda ee Premier League. Waxa uu ciyaaryahan kasta oo Premier League ka ciyaara uu lacagta uu joogay sii dhaafsiisay 100 milyan, sababtoo Haaland waxaa lagu qiyaasaa 120 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Ciyaaryahanada Premier League ugu qaalisana ugu yaraan waa 120 meelahaas waa. Marka ciyaaryahan kasta oo Premier League jira 100 milyan ayuu ka qaalisan yahay. Bukayo Saka tusaale, Bukayo Saka kale wuxuu ka qaalisan yahay 100 milyan ayuu ka qaalisan yahay, sababtoo ah Bukayo Saka waxa lagu la dhahaa waxa uu cafwan, Bukayo Saka waxaa lagu qiimeeyaa 120 milyan, halka ninka lagu magacaabo Erling Haaland asna lagu qiimeeyo 120, 220 milyan, taasoo ka dhigan in 100 milyan oo lacaga uu ka qaalisan yahay ninka lagu magacaabo Declan Rice. Florentino Perez ayaa waxa uu ka hadlay, cafwan, Infantino ayaa waxa uu ka hadlay dhaleecinta loo jeedinayo ama jahawareerka ama eedeynta loo jeedinayo FIFA. Waxa uu sheegay in uu daafacay in tartanku uu si qurux badan kusoo dhammaaday. Weliba waxa uu sheegay in uu kubadda cagto ay mideyso dunida oo dhan. Wuxuu sheegay in uu dadaal badan ku bixiyeen in xulal badan, ayadoo siyaasaddu ay qallafsan tahay, in ay Iiraan ka qayb gashay finalka ama World Cup ka qayb gashay, taasoo sheegay in siyaasado badan oo isdiidan ama khilaafaad badan ay jiraan iyo caqabado la xiriira safarka oo haddana ay Iiraan ka qayb gashay World Cup-ka. Haddana wuxuu sheegay in dhaliilaha loo jeedinayo iyo ay tahay mid nacayb iyo jahawareer ku salaysan oo ahayn war aan sal iyo raad lahayn inuu yahay dhaliilaha loo jeedinayo FIFA. Marka Infantino waa isdifaacaya, wuxuu leeyahay wararka hadda la daldalayo, FIFA way dadaashay oo wax walba way kubadda cagta ay isku keeni karto dadka waa ay samaysay, laakiin ha rumaysanin ayuu leeyahay wararka turunkutuwa turunkutaan maa la waa ilooba. Taas waxay ahayd waxaa la dhahaa war waa soo qabala. Calaa kulli xaal, waxa uu leeyahay warkaas sal iyo raad ma lahan, wararka la sheegsheegayo sal iyo raad ma lahan, ha rumaysanina, waa warar ay faafinayaan nacayb iyo war aan sax ahayn ayay faafinayaan weli dadka ay baraha bulshada ku faafinayaan. Marka anigu intaan dadaali karin waa dadaala, sababta wuxuu ku leeyahay Iiraan ayaaba keena World Cup ayuu leeyahay. Garsoorihii garsooraya finalka World Cup 2026 oo lagu magacaabo Slavko Slavko Vincic ayaa waxa uu ka fariistay garsoornimada. Garsooraha garsoorihii oo 2026 finalka dhexdhexaadinaya waayo. Marka waxa uu ka fariistay ama gabagiyay xirfadiisa kadib markuu garsooray kulankiisii ugu weynaa ee xirfadiisa final World Cup 2026. Waxa uuna xaqiijiyey ama xaqiijiyey inuu ka fariistay. Xiriirka kubadda cagta ee Slovakia ayaa xaqiijiyey ninkan inuu iskaga fariistay kadib markuu uu garsooray kulankiisii ugu muhiimsana taariikhda ama xirfadiisa oo dhan, sababta wuxuu uu garsooray final u dhexeeyay Spain iyo Argentina finalka World Cup 2026. Waxa uuna iskaga fadhiistay garsoornimada isagoo jir da'da 46 sano. Asxaabta qaali, maca salaamo.